U siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 30% ugu yaraan. Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa gudoomiyaha guddoonka Golaha Shacabka, sidoo kale guddoonka Aqalka Sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30%, si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan ee qoontada haweenka ka keenay mooshinka maaha haween keliyaata. Baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, xildhibaanada jooga, rag iyo dumar ayaa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadii guddiye ka soo shaqeeyey iyo walaalaha iyaga garabkayga istaagay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, 80 xubnood baan nahay, waxna ma qabsan karno, laakiin baalashaan ku duulaynahay waa ragga yaga. Iyagaa horena noo siiyey, haddana iyagaan ku sakan garaynayaa. Hawshaasay nala qabteen.